قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا حامل القرآن. قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل. بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت جعلت الصعب سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا وسهلا. Waxaan sii wadanaynaa duruusteenii ramadaaniga ahayd oo aan dul istaagaynay maqaasida suura alqur'aaniya, qur-aanka kariimka suuradihiisa iyo maqaasidooda suurad walba aan isdultaagaynay wax yar, ujeedooyinka waaweyn iyo murtida ay xambaarsan tahay, mawduucaadkeeda kuwa ugu waaweyn iyo mixwarka mawduuca ay ku wareegeysanayso oo ay xoogga saarayso aan tilmaamayna. Marka maanta waxaan dul istaagaynaa, haddii Ilaahay idmo, suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka kariimka ah oo qeybta qur-aanka ugu dambeysa oo mufasalka la yidhaahdo, meeshuu ka bilowda ah, Suurat Alxujuraat. Suurat Alxujuraat oo aayadda afartan iyo suuradda 49aad ah, 49 tirsiga musxafka ka ah. Suuraddaas ayaan isdultaagaynaa insha Allahu tacaala wax yar, bal inaan maqaasideeda iyo maqaasideeda iyo mawduucaadkeeda iyo mixwarka ay ku meereysanayso aan wax yar dul istaagno isku daynaa, wixii Ilaahay nooga furo. Suuraddan marka koobaad Suurat Alxujuraat ayaa la yidhahdaa. Magac kale ma laha. Suurada qaar baa magacyo kale tale, laakiin suuraddani magac kale ma laha. Xujuraat, Alxujuraat weeye magaceedu oo keliya. Waa suurad maaragtay madani ah oo Madiine kusoo degtay, oo iyadana aan khilaaf ka taagnayn arrintaas iyada. Aayadaheedu waa 18 aayadood, iyadana taas khilaaf kama taagna. Marka waa suurad tirada aayadaheedu ay yar yihiin oo 18 yihiin, laakiin macnaheeda iyo murtida ay xambaarsan tahay ay tahay mid aada u ballaaran oo aada iyo aada weyn, aada iyo aada runtii u weyn. Marka nuxurka iyo murtida iyo dulucda ay ku meereysanayso suuraddani ama maqsadkeeda ra'iisiga ah waxa weeye, dabeecadda suuradaha madaniga ah waxay tahay in mujtamacan cusub oo aasaasmaya ee Madiina ka aasaasmaya, dowlad iyo shacab iyo diin intaba dhismaya, ee la rabo inuu u noqdo muunad ama tusaale mujtamacaadka siday u noolaan doonaan ilaa qiyaami saaca, laannu nabi dambe oo rasuul dambe oo lasoo diri doono ma jiro. Marka tasmiiminta iyo curinta iyo unkidda iyo dhisidda iyo egleelidda bulshadaas tusaalaha u noqon doonta bulshooyinka dambe oo dhan inay noocaa u dhismaan la rabo ayaa tiirarkeedii iyo dhigaheedii iyo loolkeediiba ayaa la taagaya. Marka suuraddani sanadkii sagaalaad bay soo degtay ee hijrada. Waa sanadkii dabcan wax badan baa sanadkii caamal wufuud weye ama ka horreysay, way ka horreysay. Marka sanadkii sagaalaad hijrada ay soo degtay, waxay qayb ka tahay marka suuradaha dhisayey mujtamaca ayagaa dhisayay. Marka mabaadi waaweyn oo aada u ballaaran ayay xumbaarsan tahay oo ku wareegeysanaysa mujtamac nadiif ah, uurkiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa iyo dareenkiisa iyo axaasiistiisa intuba ay daahir iyo nadiif tahay, Ilaahay Iyo rasuulkiisana ay ka dhuxulo qaadanayso, ka shidaal qaadanayso, ayaguna walaaltinimo iyo cadaalad iyo insaaninimo ay tahay waxa isku xiraya oo ka wada dhexeeya. Marka bulsho caafimaad qabta, wax badan baa bulshada laga saxay, laakiin bulshada weli bulshada sida laga rabo, meesha laga rabo inay gaadho iyo tusaalaha laga rabo bulshooyinka soo socda inay u noqoto ilaa qiyaami saaca, wuxuu u baahan yahay dhismaheeda in aada loo dheereeyo. Guryaha marka la dhisay waad aragteen, guriga markii caadi loo dhisayana horaa laga bilaabaa warkiisa. Haddii guriga la rabo dabaq in laga dhiso oo dabaqyo dheerdheer uu qaadana, intaan la dhismihiisa la bilaabin hoos ayaa loo qodaa. Hadba inta laga rabo, inta dabaqa inuu qaado laga rabo ayaa asaaskiisa la xoojiya, hoos loo dhisaa. Marka bulshadani waa bulsho laga rabo bulshooyinka, mujtamacaadka iyo nudumta iyo duwasha iyo waxa dhan ee iman doona inay tusaale u noqoto. Marka saas darteed aad baa loo qodayaa dhismaheeda oo loo waxaynayaa. Marka waxay xumbaarsan tahay shan baaq. Shan baaq ayay suuraddani xumbaarsan tahay. Gunaanadka marka laga soo tago, shan baaq ayay xumbaarsan tahay oo lagula hadlayo dadka mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ka bilaabanaysa shantooda mu'miniinta lagula hadlayaa, tawjiihaad ku saabsan sida ay ula dhaqmayaan masaadirtooda, masdar talaqi iyo hoggaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa, aadaabta iyo akhlaaqda iyo qiyamta laga rabo inay kula dhaqmaan iyo tixgelinta iyo qadarinta la rabo inay siiyaan ayaa mixwar u ah suuraddu ay ku wareegeysanaysaa. Taas waa kow. Ayaga muslimiinta ah ee mu'miniinta ah say u wada dhaqmi lahaayeen ayadana baaqiyaa ku wajahan, baaqiyo ayaa ku wajahan. Baaq kale wuxuu ku wajahan yahay sida bini aadamka kaleento oo muslimiinta ahayn giddi ay walaalaha yihiin oo aabihii hooyaha ay dhaleen isku qoys ay yihiin, laakiin aan diinta aanay wadaagin, xataa say ula dhaqmi lahaayeen. Marka baaqiyo shan ah oo mid Ilaahay ku wajahanaya rasuulkiisa, iyo mid rasuulka sida loola dhaqmayo ku wajahana, iyo mid muslimiinta guud ahaan say u dhaqmi lahaayeen, wada dhaqmi lahaayeen ku wajahan, muslimiinta kuwooda faasiqiinta ama kuwa faasiqiinta ah ee dhaqanka xun sida loola dhaqmayo ku wajahan, iyo mid ku wajahan kuwa ku wajahan dadka markay maqan yihiin sida loola dhaqmayo, iyo mid ku wajahan guud ahaan sida loola dhaqmayo insaannimada. Saasay u samaysan tahay. Marka mixwar waxaa u ah ummad kasta waxay leedahay madax. Madaxeedu waa hoggaanka, waa qiyaadada, waa masdar talaqigeeda. Marka hoggaanka iyo qiyaadadu haddaysan makaanada ay leeyihiin, qadarinta ay mudan yihiin, qiimaha ay leeyihiin haddaysan ummaddaasi siinin, ummaddaasi hore uma soconayso. Saas darteed ayaa rasuulka, maadaama hoggaankii uu yahay, rasuulkii waxay uu kusoo degay uu yahay, dhinacna hoggaankii maamulka uu yahay, ayaa waxa uu ka mudan yahay dadka nada reer baadiyaho iska carab oo ajlaafahoo kala dambayntan iyo dowladnimada iyo waxan madaxa qadarinteeda aan aad u baranin ay yihiin, ayaa waxaa la barayaa sida loola dhaqmo madaxda iyo rasuulka iyo qiyaadada iyo qadarinta ay mudan yihiin. Waana sidaas ummadahoo dhan, oo haddii aan maaragtay la tixgelinin madaxda oon la qiimaynin, dee waxba noqon mayaan. Waxba haddaysan noqonin, ummad ma hogaamin karaan. Meelaha annaga aan u dhimanayna ka mid tahay iyo dhaliilaha aan leenahay runtii. Ruuxa annaga, ruux kastoo annaga madax noo noqda waa ruux ina hebela oo ree hebela fi nihaaya. Marka ruux ina hebel oo ree hebelana wax qiimo agtanada uu ka leeyahay, waaba ree hebel moogtahay, ma jirto. Haddii ruux malaa'igna noo iman maysa moogtahay, ruux ina hebel oo ree hebel baa madax noo noqon lahaa. Marka haddii aan madaxda qadarino oon isqadarino, ummadduna madaxduna dhiirigelin iyo waxay helaysaa macno, ummadday hogaaminaysaa. Marka saas darteed suuradda waxaa lagu magacaabay Alxujuraat. Alxujuraat waa qolalka ama guryaha nabiga xaasaskiisa ay degan yihiin sala allahu alayh wasalam ayaa xujra, jamcu xujra weye. Xujradu waa qol, sagaal xujro ama sagaal qol oo xaasaska nabiga ay deganaayeen oo masaajidka ku dhegan ayaa xujuraat la dhihi jiray. Marka ereyganaa kusoo arooray oo aadaabtii dadka muslimiinta ay ula dhaqmeeyeen nabiga iyo qolyo intay guryaha gadaashooda soo istaageen, "Maxamedow, noo soo bax" leh oo iska qaylinaya sida iyagu ruux caadi a la hadlayo dadka ka mid ah, ayaa Qur-aanku kusoo aroray ereyga xujuraadka. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun ayaa suuradda ku jirta. Marka saas darteed ayaa suuradda Xujuraat loogu magacaabay. Dhinac ereygaas wuxuu kusoo arooray suuraddan, dhinac kalena nuxurka ay xumbaarsan tahay oo ah ummaddu si ummad jirta oo macnalo nuxur ay u noqoto inay hoggaankeeda iyo qiyaadadeeda oo hadda ah nabiga oo lagu weyneeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka dambayso oo weyneyso oo qiimihiisa ay booskiisa dhigto la tusayo.
Dabcan munaasabada ay leedahay suuraddii ka horreysay Alfatxi ah, aayaddii u dambeysayna waxay ahayd Muxamadun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum tarahum rukacan sujuudan. Marka Nabi Maxamed iyo muslimiinta dhaqankooda iyo sifaadka ay leeyihiin kutubtii hore kusoo arooray ayaa la tilmaamayay. Tanna waxay ka bilaabatay marka Nabi Maxamed hogaankii ummaddaas sida loola dhaqmayo oo maaragtay in la qadariyo ay tahay. Marka mawduuca ay ku wareegeysanayso waxaa weeye ummaddan ummad caafimaad qabta oo af iyo adin iyo uur iyo maaragtay axaasiis iyo dareen intaba ka caafimaad qabta, iskuna duuban oo walaaltinimo iyo cadaalad iyo isxushmayn iyo siliidid la-aan ay tahay xiriirka ka dhexeeya, iyo hoggaankooda si gaara in loo tixgeliyo oo la qadariyo ayay mawduucaasi ku wareegeysanaysaa suuraddu. Marka qeybta u horeysa waxa weeye shantaa baaq, laba baaq oo ka mid ah ayaa qeybta u horeysa oo ta'diib iyo taxdiir ah, ayaa maaragtay edbin iyo digid, dhaqamo xun oo tusaalooyin ay usoo qaadanayso oo nabiga sida loola dhaqmaya ah ayay ka hadlaysaa qeybta koobaad. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi wattaquu llaha ina allaha samiicun caliim. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum antum laa tashcuruun. Labadaas baaq waxay ku wajahan yihiin, mid waa hordhac oo wax oo dhan buu gogolxaar u yahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa hortooda waxba ha ka hormarinina, Ilaahayna ka cabsada, wax walba waa og yahay. Macnaheeda Ilaahay iyo rasuulkiisa ayagaa tashriica iska leh, go-aanka ayagaa leh, hogaanka ayagaa leh. Marka dabcan Ilaahay sheegitaankiisa waxa waaye qadarinna waa leeyahay, laakiin hadda rasuulkaa loo wadaa si guud, laakiin waxaa looga gogolxaarayaa rasuulka si gooniya u iman doontaa tusaalaheeda oo aayadda dambe baaqa dambe iman doona. Laakiin waxaan o dhan maadaama diintan iyo hogaankan iyo dhismahan iyo waxa o dhan Ilahi subxana wa tacala uu ka imanayo, rasuulkeena uu mu'ayad billahi subxaana wa tacaala yahay, dhambaalsidihiisiina uu yahay, ciddii isaga qadarisa na Ilaahay bay qadarisay, ciddii isaga ka hor dhacda oo ka hor wax ka boobto wuxuu mudnaa maaragtay waxaan ahayn marisana Ilaahay bay wax ka hormarisay. Saasaa loo weyneynaya. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa waxba ha ka hormarinina, iqtiraax ha u gudbinin adinka aysan idin dirsanin, wax aysan dhihin ha ka sheeginina, xugu maaragtay adinku ha gelina aysan iyagu waxaynin. Marka horta xuduuddiina ogaada. Laba, nabigaa maqsuud ah oo hogaankiia sal ly slame si toos ayaa waxaa loo sheegay marka tusaalooyin dhacdooyin dhacay oo ay suuraddu maaragtay ay tusaale ahaan usoo qaadanayso. War maaragtay codkiina saraha ugu qaadina nabiga, ha ka dulmarina, hana u qaylina, ha ku qaylina. Laa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum, saas ugu yeedhaan idinku hebelow iyo hebelow hebelow ha u tirahdeen, saas ha ugu yeerina nabiga. Laanu maqaam iyo wuxuu leeyahay mudnaan. Ilaahay subxaana wa tacala ilaahaygiis abuurtay ee soo dirsaday addoonkiisa u ahaa ayaa yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu ayuu ugu yeeraya. Marka adinku inaad iska tirahdaan sax maaha qadarin. Marka iyo dadka marka qalbigooda uu khushuucsan yahay ee codkoodana uu hooseeyo inay yihiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya, quluubtoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaanay oo maaragtay. Laakiin akhtaadaas dhacaysa had iyo jeer waxaa looga daba tegayaa in oo baabku uu furan yahay oo toobadkeenka iyo maqfiradu waxa waa tarbiya iyo tahdiib ee maaha ciqaab maaha. Marka qisadaas iyadaa waxaa la yidhi qolyo oo maaragtay wafdi ah ayaa jiray oo nabiga u yimid, oo markaas dad dabcan dadka reer baadiye ay ahaayeen, oo marka way intay soo istaageen qolkiisa gadaashiisa yay u qayliyeen oo ay Maxamedow, Maxamedow iyo siday aqoon jireen ayay ula hadleen. Taasay marka ka tahay ayaa lagu baraarujinaya. Cid lama sheegayo gooniya tawjiihaadka, leanna waa khitaab caam oo la rabo muslimiintu had iyo jeer inay ku dhaqmaan. Marka waxaa lagu baraarujiyey sida saxda ah ee la rabo ummaddan muslimiinta ee hoggaanka ah ummadaha inay tusaale u noqoto, muunadu noqoto laga rabo, sida ay tahay inay u dhaqanto iyo sida ay tahay inay nabiga u qadariso sal alla alay slam. Nabiga hadduu meesha ka baxana dabcan culummada iyo dadka hoggaanka ummadda u ah ee hagaya ayaa iyaguna qadarintaas iyadaa mudanaya. Hadduu dhinta nabiga sal alla alay slam, axaadiistiisa iyo la akhrinayo, tawjiihaadkiisa la akhrinayo, makaanadii nafsa shay bay helayaano in la qadariyo oo xadiidkiisii iyo aqwaashiisii marka la sheegayo ayadana aan wax laga hormarinin, laguna qaylinin, si edablana maaragtay loola dhaqmo. Markastoo la sheegay nabiga sala allahu alay wasalam la yidhaahdo si degan oo akhlaaq iyo maaragtay edablana loola dhaqmo. Marka muslimiintuna saas bay u tixgeliyeen. Marka Qurtubi wuxuu leeyahay, waxay sheegaan culammada qaarkood In nabiga qabrigiisa oo codka lagu dheereeyo inay la mid tahay ay soo gelayso macnaha. Saas darteed culummada qaarkood waxay karhadeen oy naceen in majaalista culummada oo khayrka Qur-aanka iyo xadiidka iyo wanaagga lagu sheegayo in ayadana codka lagu dheereeyo. Maxaa jira? Warahatul ambiyaa wey, maadaama nabigu uu dhintay, dadkii dhexlayay ayaguna xurmadaasoo kale ayay leeyihiin. Marka baaqaas isaga ah runtii wuxuu tilmaamayaa, sii tilmaamayaa dadkii ay arrintaas ku dhacday iyo dhaqan xumidooda. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktaruhum laa yacqiluun. Kuwa sidaas yeelaya waa kuwo maaragtay aan badankooda aan caqli aan lahayn, leanna hadday wax garanayaan oo garashadoodu fiican tahay, waxay ahaan lahayd way iska ilaalin lahayen, waxaas iska ilaalin lahayen. Marka qolo oo maaragtay waxay ahaayeen u yimid nabiga oo wafdi ah, marka gadaal bay istaageen, way hadleen. Marka saasaa loo tilmaamay, walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayra lahum wallahu gafuuru raxiim. Waxaa meeshaas marka tawjiihaas isagaa wuxuu la socdaa aadaabta nabiga sida loola dhaqmayey. Baaqa labaad wuxuu ku wajahan yahay muslimiinta iyo waxa laga rabo, sida wararka ay u kala qaadanayaan iyo sida laga rabo inay u hubsadaan wararka ay kala qaadanayaan, iyo ishaacaadka iyo kuturkuteenaho iyo wararka la isu tabiyo een la hubinin saameynta xun ee bulshada ay ku leeyihiin, siday bulshada u baabi'in karaan, siday dagaallo u gelin karaan, sida falal waaweyn oo xun oo ay ka shallaayaan ay ugu keeni karaan, ugu ridi karaan. Marka in la rabo in la hubsado marka hore. Yani bacd alculamaa waxay leeyihin suuradda dhan maqsadka ay ku wareegaysa waxaa weeye, waxay ka hadlaysaa bay leeyihiin tajanub alaafaat allisaaniya maca alkibaari waalkhaasati waalcaama. Yani haddaad saa u dhex qaado nabiga iyo waxa laga nahyinaya sida loola dhaqmayo, waa af wey, hadal wey. Laa tuqadimu bayna yadi illahi warasuulihi oo qowl iyo waxalkii ah, iyo laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Marka carabkan iyo aafaadkiisi iyo hadalkan iyo dhibkuu bulshada u keenayo iyay ku meeraysanaysaa bay leeyihin. Tan oo iska sugidda aqwaasha iyo sida wax loo wariyo iyaduna waa qowl wey, waa ishaacaadka. Kuwa dambe oo iyagana baaqyada ku saabsan sukhriyada iyo jeesjeeska iyo maaragtay xanta iyo keybada iyo waxaasoo dhan waxay ka hadlay suuraddu, tawjiihaadka ay bixinayso o dhan waxay leeyihiin dadka qaarkood waa aafaadka lisaaniga ah ee bulshada saamaynta ay ku leeyihiin, ama ha noqoto dadkaas oo ishaacaadka laga fulinayo, madaxda iyo qiyaadaadka ha noqdeen, hoggaanka dadka waaweyn, ama dadka khaas ahba ha noqdeene, ama caamatu naasba ha noqoto, intaba waxay ka hadli doonto saas bay dadka qaar waxaynayaan. Marka baaqa labaad waa yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Baaqyadani waxay xambaarsan yihiin dhammaan nidaha ah yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka dadka muuminiinta ah oo ay tahay dhaqankoodu uu yahay inay u hoggaansamaan awaamirta Ilahi subxaana wa tacaala uu bixinayo ayaa la siinayaa. Marka hadduu ruux faasiq idin yimaado oo war idiin sheego, iska hubsada inta aydan khalad inta dhacdaan dad qabsataan oo idinku waxaydan ogeyn dad ku qabsataan oo ama dhib u geystaan ama dagaal u dhaco ama balaayo ay dhacdo, aad hadhow ka shalayn lahaydeen oo sidan maadna moodeen aad dhihi lahaydeen, marka hore iska hubsada. Marka dhaqankaas hubsiina la-aanta ah oo warka la sheegaba la qaado waa dhaqan ay leeyihiin bulshooyinka shafaahiga inta badan ictimaada afka wax isugu sheega, sida anagu aan nahay bulshooyinka reer baadiyaha inta badan u badan afka wax isugu tabiya. Dhaqan ay leeyihiin wey inaan waxba la hubsan, laanno masaadirtooda waa saasaa la yidhi, la yidhi, la yidhi, la yidhi. Marka waxaa laga yaaba ruuxa markii warka loo sheego yaa yidhi inuusan su-aashaas weydiin. Saasaa la yidhi buu leeyahay bas, asna qol usi sheegay wuxuu leeyahay saasaa la yidhi, waa waxooda majhuula. Marka kullu qiila qiila waqaala wey, laakiin aada isuma weydiinayn. Markii la war baa la sheegay, yaa yidhi, hebel kow, hebel muxuu yahay, nin loo qaateen aha warkan oo kale inuu sheegan ay tahay miya, yaa yaqaana? Yacni in la dabagalo warka oo la hubsado horta wax la qaadi kara inuu yahay aada isuguma dhibaan bulshooyinkan oo kaleeto. Saas darteed waxaa fudud inuu dabku fido oo bulshadoo dhan ay maaragtay qayb weyn ay hurto wax aan la garanayn wuxuu yahay iyo cid sheegtay iyo cid samaysay toona. Dadka qaar kas baa loo sameeya ishaacaadkaas, dad baa intay meelo fadhiistaan, hoteelyo fadhiistaan bay samaynayaan been la og yahay, markaasaa dhowr meelood looga sheekaynaya warkii oo waxaa soconaya. Marka ruux walba oo sii gudbiyana waxbuu kusii daraya dabcan, intii oo keliya gudbin maaye. Marka ishaacaadkaas iyo kuturkutaanhoodaas waxaa laleeyahay dhib badan Ayay bulshada maaragtay ay u geysanaysaa. Marka waa laga nahayinaya: ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimin. Marka waxaa la yidhi nabiga ayaa wuxuu diray sal slam nin Waliid ibnu Cuqba la dhihi jiray ayuu wuxuu u diray qolo ayuu u diray oo uu leeyahay kasoo qaad zakada, sadaqada kasoo qaad. Marka markuu u diray waxaa ka dhexeeyey baa la marka asaga iyo Bani Mustaliq bay ahaa qolada loo diray. Asaga iyaga waxaa ka dhexeeyey malaha hadda ka hor baa wax ka dhexeeyeenoo cadaawaad iyo waxbaa ka dhexeeyey jaahiliyadii islaamkii ka hor. Marka markuu u dhawaaday ayay iyaguna malaha way maqleene way ka hor yimaadeen, wafdi iyagoo ah ayay ka hor yimaadeen oo raba marka inay soo dhaweeyaan oo ay marka si fiican u qaabilaan bay rabeen. Marka markay ka hor yimaadeen ayuu cabsado is yidhi malaha inay ku dilaan bay rabaan. Marka intuu cararay oo nabigu u tegey sal slam ayuu yidhi nimankii waana gaaloobeen, zakadiina way diideen. Marka hadde waxay noqotay marka in la yidhahdaye shaqaha laga qabto marka oo ciidan ha loo bixiyo arrintii. Marka dad baa yidhi nimankii dee haddayba gaaloobeen oo zakadiina diideen, waa in maaragtay waa in shaqa laga soo qabto. Tiibaa marka Ilaahay ayuu ka gaaray oo marka Khaalid bin Waliid buu nabigu u diray. Wuxuu u tegay oo iska tukanaayo oo dad muslimiin oo caadi oo zakadii uu kasoo qaaday uu soo noqday. Marka taasaa marka lagu canaanayaayo laleeyahy: waclamuu ana fiikum rasuula Allahi law yutiicukum fi kathiirin min alamri lacanitum walakin Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana ulaika hum raashiduun. Yani rasuulka Ilah baa idinla jooga, haddii wax kastood u sheegtaan uu qaadan lahaana dhib badan ayaad mudan lahaydeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iimaanka idin jeclaysiiyey, qalbigiinana u nacay inuu kufri iyo fusuuq iyo cisyaan inuu geliyo. Marka waana nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadli xaggiisa ka yimid baa leeyahay, iska ilaaliya. Marka wararkaas ishaacaadka ah iyo kuturigtoonahooda oon la iska hubsanin oo la tabiyo oo ruux walba la yiri uu sii yidhaahdo, macnaha wuxuu yihi: kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli ma samic. Adiga xataa haddaadan warkan dhihin, wax kastood maqasho inaad sii sheegto intaasaa dembi kuugu filan, waa inaad iska hubiso waxaad sii sheegayso. Ayaa waxaa ka dhalanaya marka meeshaas oo halkaas la mariyey ishaacadaas inay keeni karto dadka inay isku dhacaan, in la dagaalamo, in la iskhilaafo, in dhib uu dhaco inay timaado. Marka Qur-aanku wuxuu sheegaya, suuraddan waxay sheegaysaa marka mabda alislaax bayna almutakhaasimeyn, ciddii isku dhacda marka iskhilaafta sidii loo heshiisiin lahaa iyo manhajiyada loo raacayo, waddada loo marayo heshiisiintaas ayay aayadan kale tilmaamaysaa: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illah fain fa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Marka haddii ay laba qolo isku dhacaan oo muslimiinta ka mida labadaba heshiisiiya, hadday qolo heshiiska diido xadgudubtana qoladaas isugu taga ilaa ay kasoo noqoto. Marka waa sidaas manhajka la rabo. Laakiin dadka muslimiinta intay isku dhacaan ay dagaalamaan in la isku fiirsado ama lala kala jirsado sax maaha, waa in la heshiisiyo la dhex galo. Marka qoladii dhexgalka ay heshiisiintaa diidana in markaa gacan loola wada tago ilaa ay ka ogolaadaan, manhajka saas weeye. Marka adigu sababo ay kusoo degtay baa jira laleeyahay oo maaragtay waxay ahayd, waxaa la yidhi waxaa jirtaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo munaafiq ahaa ayaa waxaa la yidhi waxay kula taliyeen saxaabada inuu bal u tago. Waa kii isyara isagoo boqor oo in la boqora la rabo moogta nabiga yimid, marka madaxtinimada baa laga qaatay oo taqriiban wuxuu dareemay cuqdad buu isgeliyey si buu isu buusayey. Marka inuu nabigu aado oo uu bal soo yar dejiyo. Marka nabiga dameer isagoo fuula oo saxaabadiisna ay la socdaan buu u tegey. Marka wuxuu yidhi: iga fogow, dameerkaada urkiisaaban yaan la joogin oo nafti Alla ii keentay. Marka nin oo saxaabadii ka mid ahaa ayaa yidhi: wallahi dameerka rasuulka ayaa kaa udgoon adiga. Nin kale asagana difaacay, waa la isku dhacay. Marka meeshii baa bugta la iska geliyey marka laba gurub iyadoo leeyahay. Marka waxay leeyihiin taasi sabab bay ahayd wain taa'ifataani min almu'miniina. Qaar waxay leeyihin may wiil iyo wiil, laba wiiloo midna muhaajiriin midna ansaar yahay ayaa isku dhacoo dagaalamay. Marka midna wuxuu yidhi yaa almuhaajiriin, midna wuxuu yidhi yaa ansaar, midna qoladiisa u yeedhay. Marka meeshii baa la isku kacay. Marka nabigu wuxuu yidhi: dacwa aljaahiliyati miyaad hadda aminkan jaahilnimadii maad u noqoteen? Iska dhaafo waxaas. Haddii aad u gargaaraysa walaalka inaad u gargaarta dhib malehe. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, u gargaar hadduu daalim hadduu madluum yahayba. Hadduu daalim yahayna dulmiga ka celi, gargaarkiisu waa sidaas. Hadduu madluum yahayna dulmiga waad sidii looga qaadi lahaa ayaad ugu kaalmaynaysaa. Marka calaa kullin manhajiyada ah in oo ishaacaadka la fidiyo isku dhac bay keeni kartaa. Caadatan isku dhacaasna waxaa lagu xallin karaa waa in dadkii la heshiisiiyo. Heshiisiin markay timaadana had iyo jeer waxaa imanaysa inaysan labada daraf garta wada qaadanin oo qolo ay tiraahdo annaga waa nalaga exday. Marka cadaaladda in la ilaaliyo, waaqsituu in Allaha yuxibu Ilaahay Ayaa dhextaal u ah oo maaragtay lagu xoojinaya. Marka meeshaas waxa waaye taqriiban waxaan soo marray dhowr baaq. Baaqan halkan laba baaq oo marka saldhig waa taqriiban bulshada iyo nolosheeda iyo dhaqankeedii iyo saameynta ay ku leedahay wadajirkeedii iyo ishaysigeedii iyo kala daadashadeeda ayaa ku jirta, oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowm min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Marka bulshadu haddaysan is-ixtiraamin oo istixgelinin oo walaaltinimo iyo kalsooni aysan isku qabin, hasiise la isquursado oo la isliido oo qoloba ay qolada kale ku jeejeesto tirahdo annagaa sidana kuwanna waa sidaas, bulshadaas kala daadashaa meeshaa ka imanaysa, rag iyo dumar midkee doonta ha noqotee. Marka halkaas ayaa baaqan wuxuu ka hadlayaa in arrintaa iyada ah dhaqanka muslimiinta aysan ahayn, yacni rag rag kale ku jeejeesi. Waxaa laga yaabaa qolada wax ku jeejeesaysa kuwa kale lagu jeejeesaya inay ka fiican yihiin, dumarna yaani dumar kale ku jeejeesin oo iyagoo markaa ama nasab ama xoolo ama dabaqanimo ama wax un ay istusaayaan inay ku fiican yihiin, kaga fiican yihiin kuwa kale, iyagoo u maraya, iyaguna wax ay ku liidayaan ay u arkaan maraya, yaanay ku jeejeesin. Waxaa laga yaabaa inay kuwaas kaleba ay ka qiimo badan yihiin oo ka khayr badan yihiin baa laga yaabaa. Marka arrintaas jeejeeska ah oo bulshada muslimiinta inay dhexdeeda isku jeejeesto, ama qoloqolo ha noqoto, ama guruub guruub ha noqoto, ama fardi ha noqoto, ama waxay doonto ha noqotee, waa arrin dhib weyn bulshada u geysan karta. Saas darteed wuxuu ku tilmaamay qur-aanku ama aayaddu ku tilmaantay bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Waa faasiqnimo, faasiqnimo weeye in oo maaragtay waxaa lagu daray sidaas oo kale in oo magacyo xun la isugu yeero, laisu bixiyo alqaab. Walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, in magacyo la isu bixiyo. Waa kan, waa keer, ama ha noqoto ruux ama qoys ha noqoto ama qabiil ha noqoto ama urur dad ha noqdeeno, magacyo in laisu bixiyo xun oo ay dhibsanayaan cidda loo bixinayo. Marka magacyadaas xunkaa iyo dhaqankaas xun in la maro waa magacyo looga baxayo fisqi loogu dhacayo oo faasiqnimo ah. Marka dadka muslimiintaana markay rumeeyeen kadib, iimaanka kadib, fisqi inay ku dhacaan oma habboona. Marka bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika hum alzaalimuun. Laakiin toobada had iyo jeer way furan tahay. Baaqa kale wuxuu tilmaamayaa muslimiinta dadku markay kala maqan yihiin, waxaana waa wada joogaan dadka, suqriyada way joogaan, laakiin markay kala maqan yihiin sida loola dhaqma ayadana ay tahay sida marka la wada joogo laisu xushmeynayo, laisu qadarinayo, in maqnaashahana laisu xushmeeyo o laisu qadariyo. Ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuh wattaquu allaha in allaha tawaabu raxiim. Malaha intiisa badan ka fogaada. Maxaa jira? Maluhu malaha qaarkiis waa dembi. Marka tuhmada iyo malaha xun ka fogaada. Waxaa la reebaya waa malaha xun. Dabcan malaha xun waxaa ka dhalanaya wax xun. Marka ruuxa lagu maleeyo in la yidhahdo wixii hala ogaado, hala baaro, tajasus baa imanaya. Marka dabagal, tajasuskii iyo xog raadintiina waxay keeni in la xanta. Marka xan baa ka dhalanaysa. Marka saddexdaas arrimood oo xunxun, sawirkoodu aada u xun yahay, ayaa la nahiyey. Intuba waxay keenayaan burburka bulshada. Marka bulshadu waxay iskugu leedahay, dadka muslimiinta ay xaq isugu leeyihiin, ruuxa muslimkaa markuu kula joogo saad u dhowraysa, markuu kaa maqanya inaad u dhowrto. Marka malaha xun ayuu ka bilaabanayaa, kadibna isjaajuusid iyo xog raadin, taxqiiq baa imanaya, kadibna xan ayaa imanaysa. Intubana dhaqan muslimiinta dhex yaalla ama loo baahanya muslimiinta dhexdooda ma aha. Xanta marka say u xun tahay, xanta dabcan ruuxa tilmaamo uu leeyahay asiisa uu dhibsanaya in lagu sheego weeyaan inaad ku sheegto maaha macnaheeda wuxuusan ahayn inaad ku sheegto. Wuu yahay, laakiin waad ku sheegtay, wuuna kaa maqan yahay, marka waa xan. Laakiin wuxuusan ahayn inaad ku sheegto waa been abuurasho. Sidaasuu nabigu u tilmaamay markii la weydiiyey oo la yidhi haddii aan ruuxa walaalkii waxaan ku sheegaya hadduu yahay ka waran, markaasaad xamatay, hadduusan ahaynna been abuur ayaad ku samaysay. Marka arrintaas iyadaa sawir buu ka bixiyey qur-aanka oo aayaddan ay ka bixinaysaa: walaalkiin miyuu jecel yahay inuu walaalkiis hilibkiisa cuno isagoo meyd ah? Ruuxan aad xamanayso waxay ka dhigan tahay isagoo oo meyd oo dhintay oo aad hilibkiisa cunayso. Sawirkaas miyaad jeceshiin? Maya, ma jecelidiin dabcan. Taasoo kale la mid tahay wey. Maxaa jira? Ruuxa hilibkiisa haddaad cunto wuu dhibsanayaa, soo maha? Markaan aad wax ka sheegaysana, waxaan aad ka sheegaysa qalbigiisaa dhibsanaya oo qalbigu ka horaya. Sida jirkaba uu dhaawaca u dareemaya xanuunka ruux hilibkiisa la cunayo, sidaasoo kale Ayuu uurkiisi iyo damiirkiisi iyo qalbigiisa uu u dareemayaa waxaan aad oga sheegayso in sidaasoo kale loo cunay. Marka sawirkaasay la mid tahay ee ka fogaada ayaa la leeyahay. Marka baaqaasna sidaasuu maaragtay isna ku salaysan yahay. Dabcan xanta iyo xaalaadkeeda iyo wixigaas iyo haddii wax lagu hagaajinayo oo maaragtay islaax ay tahay iyo kada iyo istisnaa'aad bay leedahay ay culimmadu sheegaan oo meesheeda lagu sheego. Baaqan u dambeeya wuxuu ka hadlayaa sinaanta dadka oo dhan, jinsiga bini aadamka o dhan inay siman yihiin, asalka inay ka siman yihiin, laakiin waxa lagu kala tegay ee qiimaha lagu kala mudanaya inay tahay cabsida Ilaahay, ku-xirnaanta manhajka rabbaaniga iyo Ilahi subxaana wa tacaala xarigiisa inta ruuxa uu haysto inay tahay inta uu qiimo yeelanayo. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Marka waxaa weeye dadka oo dhan waxaa laga abuuray aabbiyo hooyo keliya, laakiin ummaday noqdeen iyo shucuub iyo qabaa'il tiro badan. Wax sidaas loogu kala duwayna waxaa waye waa inay isgartaan oo isbartaan oo isku gartaan way kala duwanaanshaha. Waa hebel, waa ree hebel, hebel hebel baa dhalay, waa ree hebel, intaasun bay macno leedahay. Waa wadan hebel iyo waa ummad hebel iyo kada, isku barashadaasun bay leedahay. Laakiin inuu Ilaahay kaa abuuray ree hebel ama ummad heble uu kaa abuuray ama hebel iyo hebel uu kaa hebel iyo heble uu kaa abuuray, inay qiimo gooni ah ku siinayso adiga, macno gooni ah oo aad ku wanaagsanaanaysa ma aha. Maxaa jira, bini aadamka wuxuu ku wanaagsanaadaa wax uu kasbaday isaga, tacab uu ruuxa kasbaday, wuxuuna ku xumaadaa fal isaga uu leeyihi. Laakiin fal adiga aadan lahayn, aabbaha iyo hooyada inay ku dhaleen, hadday dadku fiicnaan ku sheegaan ay xumaan ku sheegaan, midnaba inay ku dhaleen wax dembigooda adiga ku leedahay male, laanno ficilkaada maaha adiga, wax qiimoo adiga aad kasbatayna maaha. Lan lug kumaada lahayn labada ruux inay isguursadaan ay ku dhalaan. Ree hebel inaad ka dhalatana adiga wax khiyaar aad ku gashay maaha. Laakiin ruuxa wuxuu qiimo ku leeyahay ama ku qiimo dhacaa waxa kasabkiisa asaga uu tabcado, khiyaarkiisana uu ku galo. Marka cilmi baad baratay, aqoon baad yeelatay, dadkaad ku anfacday, xoolaad tabcatay, dadka ummadaad ku anfacday, adna waad isku anfacday. Maya, dib jir baad noqotay, jaahil baad noqotay, dhib baad ummaddii u geysatay, waxba maada baranin, wax maada tabcanin, dhib baad keentay. Marka qiimaha iyo xumaantu waxa adiga aad kasbato ayaad ku gaaraysaa. Laakiin ruuxa dembi kuma u lahaa waxuusan kasbanin. Marka hadduu Ilaahay ku caseeyey iyo hadduu ku madoobeyey, hadduu ku qorxanay, hadduu ku foolxumeeyey iyo hadduu qolo laan dheeraha kaa dhaliy, qolo laan gaaba kaa dhaliyey, iyo qolo ree hebel oo isweynaynaysa hadduu kaa dhaliy, qolo kale kaa dhaliyey, adugu shaqo kuma lihi, dembi kuma laha. Marka ruuxa taas qiimana kuma yeelanayo gooniya, laakiin wuxuu qiimo ku yeelanayaa ruuxa wuxuu isagu kasbado. Markaasu wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Midka idinku karaamo badan waxa weeye waa ka Ilaahay idinku cabsi badan. Laakiin sida kale dadka oo dhan way siman yihiin. Marka baaqyadaas taqriiban shan baaq oo ummadda loo jeedinayo oo tiirar adag dhigaysa oo bulshada ku wajahan, iyo laba baaq oo hordhac ah oo nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo Ilaahay tawjiihiisa maaragtay tixgelintooda iyo qadarintooda iyo nabiga sida loola dhaqmayo ku wajahan. Taqriiban waa toddobadaas baaq wey. Shan maaha, waa toddoba. Marka hore shan baan rumaynaya, waa toddoba baaq ay xumbaarsan tahay suuradda. Gunaanadka marka suuraddu waxay kusoo gunaanadaysaa shantaa baaq waxay xumbaarsan yihiin, toddobadaa baaq waxay xumbaarsan yihiin yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kuwa Ilahay rasuulkiisa rumeeyo, sidan yeela, tawjiihaadkan qaata, sidan ummadda u dhaqma, ummadda sidana laga rabaa, sidanaa laydinka rabaa, sidanaa idin fiican, kan iska daaya, si ummaddan ay u noqoto ummad tii la rabay ah oo tusaale ahayd. Marka iimaankan la sheegayo, yaa ayuha aladiina aamanuu leeyahay, suu egyahay? Ma afka wax la isaga sheegan karaa oo wallahi annaga mu'miniin baa nahay la iska dhihi karaa, mase xaqiiquu leeyahay, jiritaan buu leeyahay xadidan iyo qeexid, mase waa wax un waan rumayna la iska dhihi karo aamana? Meeshaasaa marka aayadahan inta u dambaysa suuradda waxay qeexaysaa iimaanka dadka laydinku tilmaamay ee keenaysa inaad dhaqamadaas qaadataan ee sidan isu hagaajisaan keenaysa waa wax nuxur leh ee wax iska sheegashaa maaha. Nuxurkiisuna waa sidan. Qolo reer baadiyaa ayaa nabiga intay u yimaadeen bay yidhaahdeen, waxaan nahay mu'miniin, moogtahay, iyagoo raba in oo markaa sadaqaadkii wax laga siiyo oy kasab ku helaan. Marka Ilaahay baa yaa marka wuxuu tacliiqiye, waxaa la yidhi maya, iimaanku sheegasho maaha, xaqiiquu leeyahy. Marka qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamaa yadkhul iliimaanu fi quluubikum wain tutiicu Allaha warasuula la yalidkum, inama almu'minuun. Marka iimaanku waa sida sheegasho ma aha. Sheegashadu inaad timaadeen oo aad nabiga u timaadeen oo muslimiinta ku dhex jirtaan oo marka aad la tukanaysaan oo daahirka inaad muuqaalka ka islaamteen oo iska dhiibteen waa islaamid mid ah, isdhiibid wey. Marka waan rumaynay hadhihine, been baad sheegaysaane, waan isdhiibnay dhaha, waan hoggaansanay.
Marka acmaasha daahirka ee hoggaansanka ah macna ahaan luqawiyan marka la yidhahdo waa islaamka, iimaankuna waa waxa qalbi ku jira, laakiin xaqiiqada sharciga ah labadooda waa isku mid oo maaragtay iimaan iyo islaam ma kala baxayaan, laakiin macnaha luqawiga ay leeyihiin islaamku waa hoggaansan. Marka acmaashiisu inta badan waa acmaal daahir ah. Marka ruux asagoon uurkiisa waxba ka muuqanin korka islaam buu ka noqon karaa muuqaal ahaan, laakiin iimaanku waa macno daakhili ah oo rumayn weeye. Marka waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaan waan rumaynay dhah, walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, laakiin iimaanku qalbigiina ma gelin. Haddaba iimaankaas suu egyahay, muwaasafaadkiisu maxay yihiin? Dadka mu'miniinta waa noocee? Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi, waa kuwa Ilahay rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, aan haddana shakinin oo shaki uusan ka gelin, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah, ficil ku daray. Marka u tarjumay, sheegasho ma aha waan rumaysanahay kadaa mahee, u tarjumay ficil oo shacaa'irtii iyo acmaashii, cibaadaadkii iyo camalkii, qiyamtii ka dhalanaysay islaamnimada oo heshiiskaas islaamnimada ka dhalanaysay la yimid. Giddigeed waa jihaad, shacaa'irta cibaadaadka iyo kuwa kaleento iyo jihaadkan qitaaliga iyo giddi, liannahu dhib iyo mashaqay u baahan yihiin la imaatinkooda. Marka iimaan billahi wa rasuulihi iyo shaki la'aan iyo taasoo ficil loo tarjumo oo marka maal iyo nafba lagu jihaado ayaa ulaa'ika hum saadiquun, kaasaa iimaan. Marka waxay tilmaamaysaa suuraddu khitaamka in oo aanan sheegashadaas iyadaana Ilaahay subxaana wa tacaala inaan laga been sheegi karin ama aan loo sheegi karin been, leanna wax walbuu ogyahay isaga. Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum wallahu yaclamu ma fi samaawaati wama fi lardi wallahu bikulli shayin caliim. Ama diintiinaad Ilahay u sheegaysaan isagoo wax walba dhulkan iyo cerkan wax ku jiro ogyahay, ma idinka wax ku jiro uurkiisuusan Ilahay ogeyn aad been ka sheegaysaan muminiin baan idinkoon muminiin ahayn. In Allaha yaclamu ghayba samaawaati walardi wallahu basiirun bima tacmaluun. Marka Ilahay wuxuu ogyahay qeybka dhulka iyo cirka, waxa aad samaynaysaanna wuu ogyahay oo kama fakaraysaa. Marka caddaynta xaqiiqadii iimaankii iyo islaamkii ummaddan laga rabay oo ay ku qaadan lahayd tawjiihaadka ayaga ayaa halkan lagu soo caddeeyey, iyo cilmiga Ilaahay oo kolka horeba suuraddu ay ku bilowday ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa, oo maaragtay dadkii in aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuulillahi ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa, iyo suuraddii aayaddii u horreysay oo ayuha aladiina aamanu laa tarfacuu laa tuqadimu bayna yaday illahi warasuulihi wattaqu llaha ina Allaha samiicun caliimun. Ilaahay inuu mid wax maqla, xoog ogaal ana wax walba uu yahay ayaa halkan lagu soo gabagabeeyey. In Allaha yaclamu ghayba samaawaati walardi wallahu basiirun bima tacmaluun. Wax walbana Ilahay waa og yahay, marka waxaad samaynaysaanna si gaara ayuu og yahay. Marka suuraddan waa suuradda noocaasa, nidaa'aadkaas oo maaragtay toddobada ah, toddoba weeye, baaqiyadaas toddobada ah ayay xumbaarsan tahay oo muuminiinta ku wajahan. Giddigeedna waxay dhidibada u aasaysaa tiirarka ummadda muslimiinta ah iyo dhaqanka ay leeyihiin oo la rabo inay tusaale ugu noqdaan bini aadamka oo dhan, oo ay ku dhaqmayaan ayaga dhexdooda, oo ay kula dhaqmayaan Ilaah iyo rasuulkiisa, ay kula dhaqmayaan ummadahooda, ummadaha kaleento, ay kula dhaqmayaan ayaga dhexdooda kuwooda wanaagsan iyo kuwa khariban intaba maaragtay lagula dhaqmayo ayay qeexaysaa. Marka hada wabillahi towfiiq, wallahu tacala aclaa wa aclam.